الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد ولد آدم صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Irshaad Aalib ilaa Ariiqi Sawaab, ardaga oo lagu hanuuniyo ama la tuso wadada saxda ah. Af Soomaali baan insha Allahu tacaala ayaan jus jus ayaan ku wadi doonaa ama xalqa xalqo ayaan ku wadi doonaa. Marka maanta haddii Ilaah idmo xalqada koowaad ama xirmada koowaad baanu qaadanaynaa. Luqada Carabiga maaragtay kor baan saari doonaa insha Allahu tacaala qofku ka akristo, laakiin af Soomaaliga oon turjumaad baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaan ku bilaabay alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, mahaddaas waa fara badan oo wanaagsan oo la barakeeyey. Waxaan qirayaa Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirinin. Waxaan qirayaa kulla caabudaahi inuusan jirin oo xaq ah Alle mooyaane, asagoo keligiis ahaaday, cidina aysan cibaadada lalahayn, koonka dhammaantiisna aysan lalahayn. Lahu lmulk, wuxuu iska leeyahay keligii subxaanahu wa tacaala, lahaanshaha ayuu leeyahay, mahadda dhammaanteedna keligiis baa iska leh, wax kastana wuu awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan qirayaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alla addoonkiisi uu yahay, rasuulka Ilaahina uu yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed ah waxa weeyaan waa addoon Ilaahay weeyaan, addoon Rabbi addoommada uu abuuray ka mid ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka sida loo abuuray baa loo abuuray calayhi salaatu wasalaam. Hooyo iyo aabba ayaa dhaleen, laakiin Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala oo rasuul buu Ilaahay ka dhigay, risaalo u dhiibay oo ku soocay risaalanimada iyo doorashada. Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan qirayaa inuu yahay sayidu waladi Aadam, Nabiyullaahi Aadam caruurtooda dhammaantood abwaankoodii inuu yahay. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo naxariis fara badan Allaha dushiisa yeelo. Intaa dibadeed, faclam ayuha aalib, ogaaw ardayga kanow, ogaaw ardagan wanaagsanow ku dadaalaya calaa nahli lcilmi, cilmiga inuu maaragtay ka cabo, min maciinihi, ishiisa inuu ka cabo doonaya. Waxaad ogaataa adigu haddii ay tahay niyadaada cilmiga aad u doonaysid inaad cilmiga aad ku faantid hadday kaa tahay, iyo dadka inaad soo jeesa wejiyadiida soo jiidatid oo dadka aada farabadsatid, iyo inaad adduunyada burburkeeda liita aada kulmisid oo soo aruursatid, oo diinta iyo xaqa aada doonaysid aada noqotid mid ku qaraabta aada doonaysid, adigu niyadaasi aada leedahay oo noocaasa, waxaad ogaataa inaad u socotid aakhiradaada inaad gadid oo suuqa geysid oo adduunyo aada qaadatid beddelkeeda. Ganacsigaaga noocaasihi waa ganacsi khasaaray weeyaan. Shaydaanna waa kaasaad calaleeyey. Macallinka wax ku baraya iyo cidda ku tarbiyeynaysana haddii uu og yahay ujeeddada aada leedahay, wuxuu kula wadaagaa adiga dembigaas buu kula wadaagaa. Wuxuu la mid yahay macallinkaagu qof ka iibinaya hub ka iibinaya qof maaragtay mooryaan ah oo wadada wadagooy ah, dadka dhaca ee maaragtay tuugo ah ayuu nin hub ka iibinaya uu la mid yahay. Wa huwa ka baa'ici bunduqiyatin min qaatici tariiqin, mid wadagooye ah oo mooryaan ah nin hub ka iibinaya ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha isu kaashanina ayaa Ilaahay yidhi jala wacalaa, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cilmiga oo noocaa loo isticmaalana waa ithmi iyo cudwaan, dembi iyo xadgudub. Qofku dembiga asaga uu sameeyo iyo dembiga maarata uu dadka kale ka galo, Labadaba in laysu kaalmaystaahi ma badna, ma bannaana. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Alla dhab ahaantii, shadiidu lciqaaba, ciqaabkiisu mid uu daran yahay, uu xoog badan yahay weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad tahay ku ula jeeda cilmiga aada dalbaysid naftaada inaad jahliga uga qaadid oo Ilaahay aada caabudid subxaanahu wa tacaala, aad hab cilmi aada ku caabudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqa Ilaahayna aada anfacdid, cilmigaaga aada ku anfacdid, ujeedadaadu sidaa hadday tahay, bishaarayso nabiga hadalkiisa ku bishaarayso ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, qofkii qaaday waddo cilmi uu ku doonayo, Ilaahay wuxuu u fuudeeyaa waddada jannada ayuu u fuudeeyaa. Malaa'igta Ilaahayna garbaha ayay u raaricisaa qofka cilmiga doonaya, raalli ahaansho ay raalli ka tahay malaa'igtu waxa uu samaynayo. Oo ninka caalimka ah dhab ahaantii waxaa u dembi dhaaf weydiiya wax alla waxa ku sugan cirka iyo dhulka ku sugan ayaa u dembi dhaaf weydiiya, ilaa xataa malayga iyo kalluunka iyo libaaxbadeedka biyaha ku jiraana ay u dembi dhaaf weydiiyaan. Qofka caalimka ah fadligiisa dhab ahaantii qofka caabudaya oo cibaadada cibaadaysanaya laakiin aan cilmiga lahayn uu ka fadli badan yahay, waxay la mid tahay sida dayxu ama bishu ay uga fadli badan tahay, ay uga sidato xidigaha kale oo yaryarka ah oo kale ay uga sidato. Dhab ahaantii culimadu waa dhaxalkii warasada kuwii warasatul ambiya weeyaan, ambiyada kuwii dhaxle weeyaan. Culimadu waxay dhaxleen nabiyaasha ayay dhaxleen, maxaa yeelay nabiyaashu dadka adduunyo maysan dhaxal siinin, lagama dhaxlinin adduunyo, dad adduunyo maysan ahayn. Wa ina alculamaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, ambiyadu dadka ma dhaxal siinin shilin iyo shilimaad ma dhaxal siinin. Waxa weeyaan dadka waxay dhaxal siiyeen oo laga dhaxla waa cilmi weeyaan. Cilmiga qofkii qaatay wuxuu qaatay dheef aada u baaxad weyn ayuu qaatay. Waxaad ogaataa cilmigu waa niyad weeyaan. Qofku markuu cilmiga baranayo waa niyadda uu leeyahay weeyaan. Walikulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxa uu niyeystay ayuu leeyahay. Qofkii niyadiisu ay tahay markuu cilmiga doonayo Ilaahay wejigiisa sare inuu helo ou gaaro iyo daarta aakhiro, asagoo ujeedadiisu ay qofkay tahay, qofkaas waa dadka liibaanay buu ka mid yahay. Laakiin qofkii ay niyadiisu tahay markuu cilmiga doonayo inay waddo ay u noqdo cilmigu uu ku gaaro faan uu ku gaaro iyo adduunyada maarata burburkeeda inuu aruursado qofku uu ku gaaro, iyo cilmigaasi inuu suuq geeyo dadka xukaamta ah ee xoola oo uga helo dadka wax maamula, wixii Alla xarimay oo u xalaaleeyo, wixii Alla xalaaleeyana uu xarimo sida ay doonayaan xukaamtu iyo dadka tujaarta ah oo xoolaha leh, ee dadkaasi inuu maaragtay u suuq geeyo qofka doonaya cilmiga ujeedadiisu ay tahay si uu uga helo shay adduunyada ka mid ah iyo danteeda ku gaaro, markaana ay ka dhalato inuu xaqa iyo baadilka madaxa isu geliyo ee uu ishuwiyo xaq iyo baadil oo ishuwiyo ee u fatwoodo sida ay doonayaan dadkaasi, uuna badsado dadka atbaacda oo raacsan iyo xer inuu ku badsado daraaddeeda. Uu doonayo cilmigaasi ujeeddada uu ka leeyahay qofka niyeysan inuu magac iyo maamuus ku helo, isla markaana uu su arko qof toosan ee qumanihiisu qoorta u suran yahay, Alla agtiisana raalli laga yahay, qofkaasi waxa weeyaan min alhaalikiin buu ka mid yahay, dadka halaagsamay buu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay maangaabta kidsan buu ka mid yahay, wuxuu ku tirsan yahay culimmada faajiriinta ah ee xarigga Ilaahay gooyey, kuwaasoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo ummadiisa uga baqayay calayhi salaatu wasalaam. Ee rasuulku saxaabada uu ku yiri sida xadiis saxiixa kusoo aroortay, uu nabigu ku yiri saxaabadiisa: hayru dajaali akhwafunii calaykum, dajaal cidaan ahayn ayaa looga cabsi badan yahay dushiina, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markuu nabigu dajaal uga sheekeeyey bay dajaal inay ka baqeen buu arkay. Markaasuu yiri cid aan dajaal ahayn ayaan idinkaga cabsi badanahay, oo falkii dajaal oo kale samaynaya waa dadka cilmiga sheeganaya, dadka beerta geliye eh. Sida riwaayada kale oo fasiraysa nabigu ugu yiri calayhi salaatu wasalaam: inamaa akhaafu calaa ummatii al-a'immata almudiliin.
Waxaan uga baqayaa ummadeyda, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, imaamyaal lumiya ayaan uga baqayaa. Imaamku ha noqdo midka diinka ama midka adduunyada, midkuu doono ha noqde dad hogaamiyaal ahoo dadka wax u sheego iyo imaamyaal u ah oo kuwa dadka luminaya oo Ilaahay ka fogeynaya ayaan uga baqayaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Dajaal ujeedadiisu waxa weeya waa lumin, saasuu nabigu uga baqay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka cilmigiisu ou noqdo sabab dadka inuu lumiyo oo u noqday oo dunuubta iyo macaasida ku booriya ou noqday, wuxuu leeyahay asaguna calaamadihii Dajaal ayuu qofkaasi uu leeyahay. Sidaa darteeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ummaddiisa uga cabsaday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na xifdiyo ayaan weydiisanaynaa jala wacala.